Qofka caanka ah ama qofka oo celebrity-ga ah, qabiilkiisa ayagaa ku faanaan. Waxay dhahaan qof hebel anagu naga dhashay, laakiin anaa Sacad ku faanin ayaga ka dhashay.
Gabadhii Nasra Abtidoon ahayd ee sheefadda ayaa waxaa lagu dhegan yahay 48-dii saac ee lasoo dhaafay. Waa 2 beri oo complete ah ayaa gabadhan baraha bulshada ay u kala xiran tahay oo ay viral ka tahay. Marka laga reebo arrimaha Team Kazow, Nasro waa second, waa qofka labaad oo markii aad baraha bulshada qeybihiisa kala duwan aad gasho kaa hor imaanaysa isla markiiba. Haddii hal xirmo aad dhaqaajisid oo aad Team Kazow kasoo tagtid, Nasro Abtidoonaad labaad ah. Maxaa marka lagu haystaa? Soomaalidan wax kasta inay muran iyo buuq ka dhaliyaanay jecel yihiin. Waxaa lagu haystaa gabadhan maxaa ugu qayb gashay xafladdii haldoorka haweenka Sacad, maxaa ugu qayb gashay bisaa lagu haystaa. Maxaa yeele waxaa laleeyahay caanaa tahay, annagoo dhan aan naga wada dhexaysaa oo Soomaali ah, maxaa reer gaar ah ku geliyey bisaa lagu haystaa. Dembi kale ee gashay gabadhaa ma lahan. Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu. Haddii aa cusubtahay, soo dhawo, subscribe ila channelka. Haddii aa hore iila joogtayna, videoga like saar. Waana ku mahadsantihiin mar walba daawashada videoda aan soo dhigo. Kuna soo dhawaada muuqaal cusub. Sidoo hordhac barnaamijka baad kusoo aragteen, Nasra Abtidoon, sheefadda weyn, gabadha ku caanbaxday karinta cuntooyinka kala duwan, ayaa 48-dii saac ee lasoo dhaafay waxaa aad loo hadalhayaa baraha bulshada. Luuq kasto, live kasto ayadaa lagu hadalhayaa. Gabadhaana dembi ma gelin oo kale, wax ma xadin, wax ma dilin, wax kaloo dhibaataa ma geysanin. Xaflad tolkeed ay qabsanayeen haldoorka dumarka Sacad Saciid bes ay ka qayb gashay. Marka hore waxaa rabaa inaa ila aragtaan markay isku diyaarinaysayba xafladdaas, bal ila arkay.
Saaxiibayaal, sidaa ogeedeen, waxaa imaaday Muqdisho. Waxaa caawa u socda oo sidaa quruxda badan isugu soo diyaariyey habeenka haldoorka gabdhaha Sacad Saciid. Caawa xafladaas ay ka shidan tahay reetolkayga waa xamaasadeysanahay. Socodhee caawa aniga magaalka noo shidan yahay, Xamar aniga caawa noo shidan tahay.
Waa kaa, waa markii ay isku diyaarinaysay ka qaybgalka xafladda haldoorka haweenka Sacad Saciid. Waa siday u faraxsan tahay. Waa inaan gabar tolkeeda xaflad kala qaybgalayso waayo, waana qof caana, waana gabadha ugu caansan Sacad Saciid waayo, waa gabadha ugu caansan marka Daara Calisoo laga reebo. Waa second, second waay qofka keliya ay shansanayaan Lii Caato iyo markii laga reebo Daara Calisow, waa qofta saddexaad, waa weliba dhanka dumarka. Gabar Sacad Saciida oo ka caansan Nasra Abtidoon ma jirto. Marka xafladdan ka qaybgalkeedii baa gabadha lagu haystaa, wax kaloo lagu haysta malaha. Markay xafladda aadayna heestaana is soo saartay, heestiina muran kale iyo buuqay dhalisay. Waa kaa, salaan iga gee gabdhaha Sacaday isku soo duubtay. Commentigaa loogu daatay. Dib aan commentiyada idinkaga akhri doonaa ee marka hore aan kusii socono videoga. Xafladdii tagtay, daqiiqadaa la siiyey ilaan marti sharafkii xafladda kasoo qayb galay oo weliba saameynteedii wadato waa mogtahay gabadha. Waxaa la yidhi mayagaa qabso. Waxa waaye qoftan meeg ma qaadan jirin koley oo meelaha xafladaha ah fiidiyooya iska duuba jirtay, dadkeedii wax usoo gudbin jirtay, wax faa'iido ah, sida afurka loo karsado, sida baasto loo shiisho, adigu waxaasay shaqadeedii ahayd. Meegay qabsatay, bal aan isla aragno.
Caadiyan qofka caanka ah ama qofka oo celebrity-ga ah, qabiilkiisa ayagaa ku faanaan. Waxay dhahaan qof hebel anagu naga dhashay, laakiin anaa Sacad ku faanin ayaga ka dhashay. Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamayaa, qof walboo halkaan fadhiyo, maamooyinka, gabdhaha ina adeerada eh. Caawa waxaa talkayga dhexda uga jiraa, aadaa u faraxsanahay. Caadiyan qofka caanka ah ama qofka oo celebrity-ga ah, qabiilkiisa ayagaa ku faanaan. Waxay dhahaan qof hebel anagu naga dhashay, laakiin anaa Sacad ku faanin ayaga ka dhashay.
Waa kaa, waxay leedahay inta badan dadka markay ay celebrate noqdaan, caan noqdaan, tolkooda ayagaa ku faano. Waxay dhahaan tiitacadda anagoo naga dhashay, heblow anagoo naga dhashay oo kale, laakiin anigaa ku faana tolkay inaa anig ka dhashay Sacad Saciid. Waa intaas.
Intaas keliya waa waxaa intaas beri gabadhan dhinacyada looga dhegan yahay oo farqiyaha looga heesto oo lagu caynaayo oo buuq loo gelinayo oo frustration loogu furaayo oo commentiyada loogu daadanayo, waa intaasoo keliya. Soomaali waxay dhahdaa faqi tolkii kama jana tago. Soomaaliya dowlad ahaanteed ayayba ku dhisan tahayba qabiilka, ama dowlad ahaan baa Soomaaliya loogu dhisay qabiil, oo reer kasto qoonduu ku leeyahay dowladda federaalka Soomaaliya. Reer ka maqan ma jirto, reer kasto ayaa qoondo ku leh dowladda federaalka Soomaaliya. Marka dowladdiiyaaba ku dhisan. Marka dadka waxa waaye Soomaalida inta badan waa dad, maxaa la yidhaha, munaafiqiine ah. Inta badan munaafiqiinay u badan yihiin. Qabyaaladii hoos ka wadaa, qoftaana wuxuu leeyahay ma aadi kartid. Marka gabadhan intaasaa lagu haystaa, waa loo daatay, commentiyaa loo galay gabadhii, commentiyadiiyaa lagu rafaadiyey. Markaasaa waxaa la leeyahay commentigaana ugu horeeya aragno: gabadh Sacad Saciid waaba wada suqaar. Waa lasoo ammaanay markaan gabdhaha Sacad Saciid waa wada suqaar a la dhahay. Waxaa la yidhi Maanyare deentiisa iska guda. Maanyare mataqaaniin? Waa wiil yaroo TikTok caanka ah oo 3500 wiil Sacad inuu baasaboor feega ugu sameeyey uu ka cunay mar walba sheegto waayo, oo dhaha xitaa markaan funaanadoo soo buufsaday oo Sacad tuug uu kusoo qoray, 3500na gadaal uu kusoo qortay, lacagteeda halee siiyo taaga. Marka dadkii waa u tubraacaya. Marka gabadhan qurux dumar ay may dhiig ay soo dhahday qoftan. Aan kusii socono, lacagtii Maanyara keena Sacadow, waxaas mala iska yeelayay. Okay, wallaahi waan yaabay, gabadha Sacad Saciid ka qurux badan Nasro Abtidoon, maasha Allah. Allah, Sacad miyaa gabadhan? Ceer baanba moodi jiray. Okay, iska bara hadda kadib waa Sacad Saciid gabadhu. Haye, bal qof ala leeyahay ciddaada maxaa ugu faanee? Af Soomaaligan aan ku celiyo. Bal qof la leeyahay ciddaada maxaa ugu faanaysaa? Ka waran, we love you my queen. Quruxdiyo qof ah meel walba ka dhammaystiran, miss you baby. Qoftan waa qof caan ah, waxaa la yidhahdaa Hamida Nasro. Waxay u gashay reply, waxay leedahay Nasro: "Oh, thank you my role model Hamida, miss you xabiibti." Waaba qoftay ku dayato waayo, role modelka qofta u ah baaba commenti usoo gashay ase ku ruqaansata ayadan. Okay, gabadhaha Sacad reer hooyadeey ee soo dhahday gabadhanna: Sacadow, haddii ceer nahay lacagteena maadna siisaan? Wiilkii maanyaro ah maa ceer ah? Okay, maadna siisaanay taagin haddaa ceer nahay. Sugbal saacaddan wax la isma weydiiye. Aan ku sii socono, Maanyara siiya lacagtiisa horta. Walle waa loo tubaraaca gabadhan. Education is important aa la leeyahay. Gabadhan gabadh wax baratay waa, gabadhan maa gabar jaahilad ah, gabadhan gabar wax baratay waa, dad kasta afkala gala. Aye, Maanyara lacagtiisa siiya Sacadow. Oh my day, Sacad Saciid wiilkan lacagtiisa iska siiya. Tolla ayay ninkan lacagtiisa iska siiya. 3,500 Sacadow iska bixiya. Yaa ninkan 1 milyan oo coins haddaa ku dhufataan waa $5,000 waay. 1 milyan oo coins ku dhufta ninkan intaa u wacdiin ha iska qaato. Dacaayad aan loo dulqaadan karin oo idinku hayaa oo gabadha maanta sida quruxda badan xafladiina uga qayb gashay waxaa loogu tubraacaya oo ujeeday Maan Yare lacagtiisa siiya. Marka gabadhan waa intaas wax lagu haysto, waa intaa aragteen. Haa, annagoo dhanaa qabiil ku dhisan. Waxaa lagu leeyahay maxaa qabiil uga hadashay? Non sense, maliska yeelaayo. Soomaali oo dhan waa jufo jufo, waa qabiil, waa reer. Qofka markaa isbaratiin, gabar ha noqoto, wiil ha noqdo, markaa isbaratiin oo tusaale ahaan gabar had Snapchatka camal iska barane, isla markii yaa tahay ku leedahay, waa qasab inay ku ogaatee rabtaa. Intee iga jirtaa ay ku leedahay horta, ama midda ugu reer magaalisan waxay ku leedahay maamul goboleedkee tahay. Haddaa mar dhahdid Puntland ah waa iska Majeerteen, haddaa Jubbaland aa dhahdid inta badan Ogaadeen kugu xisaabay Mariixaan. Sidoo kale haddaa dhahdid Hirshabeelle Abgaal ama Xawaadle waaye leedahay, Koonfur Galbeed Raxanweyn waaye leedahay. Marka sheekadan waa waxaa isla ognahay waa. Marka gabadhan fuustaan loo riixa maahane inay ka qayb gasho oo tolkeeda maalinteeda u kala kiciso xaq iyo xuquuqay u leedahay. Fiidaanteena kusoo gabagabana tan iyo kulanteeda dambe nabadgelyo.